Bismillaahi wakafaa. Suugaantu waa garnaqsi, Aadan Ingiriis ayaana iska leh. Gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebbe keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garbaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godlee, ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sida nacab kuu galay. Kigacal yidhi soo wax garaaca ma aha, nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, guuleedkamaba suurowday iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegto oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e, markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaane, ileen waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula garab ahee ganacsi roonaaba, gowsooda waxa kuu dirtee dhowr leh gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiinka leh, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhagooley, hedhagooley, dadkiinnu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxa ay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysay u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldarro godinteeda wadato oo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwa kale way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona, sow geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War gabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga neceb reer gubaydheh, gambo waajib uu helay qofkaasi guubaabaysanuy. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibiidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood, nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa ibliis gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaa leh. Gendigu markaasuu dhashaa uu guridiidaa sidii galaxda dhaydee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gulufka hooyadii, gaawo ehelkii lagu gamsiistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebidhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado eh, gembis weeye oo gembise weeye xaajada ninkii garasho wareerowye eh, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godlee, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, gelliinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaae oo dunidii uga gantaalmeen galabtan gelinba waa dhinace. Gobeerno shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, gelilye laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotidoo berri bay goodaala wareegaysan. Gey talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaaxgaaxsaday waxbay ku gadanayaane, waase xukaamad gooniyowday loo guntiyey ceeb eh, guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxdaa adduunkiibaa gaacay gurxumadoode, gumac markay nagu ridayoo guunbaba noqonnay, oy galowga noo yeerisay bay ganacna siiyeene, gebgeble iyo tuug kama cabsado wallee duul wax garanayaaye, run gadaheeda Daahir ahayn baanay aad u gorfaynayn. War guuguulahaasi garoonka beenta Muqdisho ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay.
Kuwa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo guruub guruubku waa magacyadaynagu gumeeyaane. Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkiidhe. Markhaati baa sidaa iigu geli, garacna yeelkiidhe.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.